يا سلام يا سلام، جمعة المساكين، جمعة الخير، جمعة البركة والليبان. Waa mahadsantihiin walaalayaalow. Marka marba ma ogtahay inaad wax iska sheegto way fiicanta, caloosh inaad ku haysato ma ah. Waxa waaye sheekhow, markaan u fiirsaday dalkan waxa ku dheelaya dhan waxa waaye siyaasiyiinta Hawiye wa, siyaasiyiinta Hawiye waay. Maxaa yeelay siyaasi Hawiye Soomaali inay sinaato ma jecla, Soomaaliya inay sinaato ma jecla, talada la wadaago ma jecla, ama lala wadaagaba ma jecla. Keligeed inay iska haysato way rabtaa. Daaroodkana ku lifaaqanoo siyaasadda hogaaminaya ma ogi maahane, keligeed inay iska haysatay rabtay. Hawiye, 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 ama Hawiyey, Hawiyey iskoo iskaga wahabsada sanawaad badan iska haysta way iska rabaan. Halahaasle hadduu ku sinaan lahaa waxbay ahaan lahayd moogta. Macnaa waxbuu aruursaday, tuug waaye, waxbuu xaday, wuu la dhihi lahaa. Dhaqaalaha dalka dhan inuu dhunsadaas rabaa, haddana dhaqaalihii dalka keligiis inuu cunaas rabaa. Warniyahow, adduunyadan yaa naga qabta dadkan? Dheefta intay taalla haddaba in lasweydiiyo waa mogta. Dadkan kale dheef ma haystaane. Waayo Puntland beero oo hadda la yidhaahdo webi baa marayo oo durdur waayo oo la dhahayo ma laha. Wax oo macmal ah waay, gacan ku rimis waay, timir timir iyo waxaasaa u baxa, soo maaha? Kuwan Galgaduudna iskaba dhaafba, dhagxaan way dhulkooda, beero ma ka helaysid. Marka dhinacaagay usoo doonteen, ma xuma, ma xuma, ma diidan. Adi war dheeftii waa iga cunaysaaye, anigana madaxtooyadii waa iga hortaaganta. Dayb, madaxtooyadii inaan galab waa iga hortaaganta. Anaa ku cabiraa, anaa kuu tolaa aa i haysaa, anaa ku cabiraa, anidaa kuu tolay, an igaga dambay madaxtooyada. Baraa'atun dheeftana ani la cuna, qof kale ma qaadanay. Dheefta intay taallaa marka min Shabeellada Hoose ka bilow, Bay iyo Bakool ilaa iyo Kismaayo, Gedo, Luuq, Doolow, Soomaali, intaas isku qaad. Dheefta meeshay taalla, webiyaasha iyo barwaaqada iyo biyaha durdurka ilaa Diinsoor ma ahe geey, ilaa iyo Kismaayo geey baad, ilaa Kismaayo geey. Dheefta meesha ay taalla halkan waay oo Soomaali dhan ay ku nooshahay. Soomaali dhanba meeshay ku nooshahay. Soomaali haddii raadisid nooc kasta oo qabiil kasta ka helay meesha. Dheeftii waa kula cunaya, laakiin bilada anaa joogaayo, saasuu ku leeyahay. Adi waxba ma noqon kartid, ani la taagan. Dheeftiina waa rabaa inaas kula cuno. Bal ha kula cunaa, maba xumaan lahayn. Asaga inuu gacanta ku dhigaas rabaa, dheefta dhanba gacanta asaga inuu ku dhigo, villadana gacanta ku haayo, saasuu jecel yahay Hawiye. Iimaan laabo waay. Wuxuu qabtana ma lagu soo gaarayo. Waxaaba sheegay Axmed Faqi maa la dhahaa, aaba sheegay, wuxuu yidhi ayax waaye kuwan, waxba ma reebayaan. Asaaba ka yaabay oo Hawiye eh, Sacad eh iyo wuxuu ahaada Habar Gidir wuxuu ka yahayba ya ayaa ka yaab. Wuxuu dhahay kuwaan wallahi ayax waaye, wax laga soo gaarayo male. Marka ninkii haddii biladii uu diidan yahay in lala galo oo barwaaqadii uu rabo keligiis inuu qaato, maxaa la dhihi karaa kaas? War Soomaaliya akhay, sidan dan uma ah, dan uma aha sidan. Hawiye in laska qabta waay. Waxyaabo badan oo culeys ayaan dareemu haynaa. Daarood asaga qalin waa kugu xadi karaa, waxna waa kuu dhisa, lakan waxba ma reebaya lagu dhaha, ayaxa waaye. Ayagiyaa is sheegaya, ayagaa is sheegaya, ayax waaye dhaheen kuwan, waxba ma reebayaan. Marka dad saas eh ya waxaaga inuu qaataas rabaa inaas qaato, haddii iskugula nool yahay dhib male.
Adi dhinacaaga ka cun, ani dhinacaygaan ka cunaa, dhib ma laha. Ya wixii aan kuu keeno cun, kusoo gaaro cun baad. Guri ka dhiso, barwaaqayso, dukaan ka dhiso, maqaayo maadrishino ka ganacso, xoolo gado, yacni yahaa naagahayn iska guguurso, dhib male, waa isla noolnahay, ma oho, waa igu dol nooshahayba. Meeshan wax kuu yeedla male, waa igu dul nooshahay, ma xuma walaalkayga taa iska noolow. Laakiin wixii asaga oo kugula noolaa ayaa wuxuu rabaa asaga gacanta inuu ku dhigo, asaga hogaamiye inuu ka noqdo sida uu jecel yahay. Saas waay wuxuu kuu dhex joogana halahaas leewaay. Marka ma anfacaa walaalayaal, Ilaah laga baqee, saas wax soconaya miyaa? Yaa Hawiye ma lagu sii fiirsan karaa dalkan? Ma lagu sii fiirsan karo, wallaahi billahi ma lagu sii fiirsan karo. Waayo waa ogaanay iimaan la'aantiisa iyo waxqabad la'aantiisa iyo ummadda oo haddana laynayo, eber dhulka dhigayo, waxba ka reebaynin. Intee la aadaa marka? Hawiye ismana gumaysi rabaa, ha gumaysiyaasna la rabaa, boqortooyo meesha inuu iska fadhiyo boqortooyo, annagana gumaysigiisa, gumaysi Hawiye aan galno, aan gacanta u galno, gumaysi Hawiye gacanta inaan u galno, saasay rabaan, saasay rabaan. Sida ay raadinayeen dhan halahaas waay. Tusaale yar hadda mucaaradka oo kale, tusaale yar le, gaaban gaaban gaaban, waxba aan ahayn, tusaale gaaban. Danitiis iska dhaaf oo ra-iisul wasaare ay ku heshiiyeen haddana looga baxa iska dhaaf. Hadda Farmaajo mucaaradkii uu ka mid yahay, Farmaajo mucaaradkii uu ka mid yahay. Maya, waxaa la dhahay mana soo galayo Farmaajo, maxaa yeelay dheh shacab badan uu haystaa, hadhow haddii doorasha aan galno asaga lee la qaadanaa, annaga booska waa ka baxaynaa. Day day boos celis waaye. Marka mujeedido kuwa mucaaradka lagu sheegayaba boos celis waaye, dad kale ma rabaan, waa riixayaan reerkana kii la riixayo u harayo sida waaye. Marka kuwan maxaa lagu samay karaa? Hawiye maxaa lagu samay karaa? Daawadooda maxaa waaye? Wallahi aan daawadooda waa kasi lahay, laakiin hadda inta maka sheegay. Ya madaxda Daarood hadday imaato siday wax u maamuli lahaayeen waa u sheegi lahaayeen. Hawiyahaan ya gacan adag si loogu qabto waa u sheegi lahay, laakiin maca alasaf yaa kula tashanaya? Wax kula tashanaya male. Ninba markuu imaado waaba maqaar shabeela soo gashana, waaba isbedelaaba. Adi nyaanya camal agtiisa ka tahay nyaanyow, maxaa ii sheegay markaan? Waxba ii sheegin, aan taladii anaa wad sidaa u maamuli lahay, anaa kasaa ku leeyahay. Sida waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wax kaloo aan sheegno male, wax kastoo aan niraahno male. Wax kasto haddii la sheegi maxaa haray behe? Wax kasta waa la sheegay, annaga horteenna la sheegay, gadaasheenna la sheegi doonaa, waa la sheegu haya. Hawiye inuusan waxba qabanayn, iimaan la'aan lee wado, waa loo jeeda. Iimaan la'aana wada waa la arkaa, dadkoo dhanba way arkaan, yaraan iyo waaweyn kulli waa la arkoohaya. Mana rabyo in wax dad uu la qaybsado, keligiis wax kasta inuu cunas rabaa, sidii ayaxii keligiis inuu goosto dabarna kasii daayo, saas jecel yahay. Ma dharga waay, ma dharga ya ma dharga burweyn waay, ma tacbada burweyn waay. Wax xoolo dadowlas ku maqan yahay, villadii alagula soo dega ma ogola asaga iyo ciyaalkiisa bes. Qof kalena soo geli karo, laa Daarood walaa Maylan walaa Axmed Madoobe walaa yaa Shabeellada Hoos wixii ka yimaada, kulli wax idin soo geli kara male, walaa reer Bantuu. No, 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 dad uma baahnin, annaga isku filanba, annaga cariiri isku ah Hawiye haddaannahay. Wax kale inuu soo daaqila ma rabna waay, waa isku badannahay.
Waa badan yihiin: Sheekh Shariifow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Xasan Cali Khayrow, maadrishino, kulli isku dardar. Farmaajo iyo Sacid bay ka taagan iyo Dani oo soo geli doono. Axmed Madow xataa doorashada oo madaxtinimada kuma jiro. Saddex le waay, ayagana 9, 10 ay gaarayaan. Marka codadkii ay helaan dhan hal qofay siinayaan. Sida waay day maxay u yeelayaan? Qof kale inuu soo dhexgelin. Haddana mucaarad waa lagu dhawa, kursi iska riixasho le waay. Wax mucaarad la dhahay ma jiro. Cod isku biirsi iyo kursi iska riixasho. Kii imaado 4-tii sano ha dhamaysta, iska baxo, koo kale ha fuulo waay. Sida waay sheekada dhan saasay ku dhammaatay. Marka saas lemaan ku jiri karnaa? Ilaahay qaadir yahay. Maya, hal qof hadduu qabtana dalkan dhan wixii dhaafayaal keligiis inuu jaabka ka buuxsaduu rabaa. Horta magoo hal shay iska ilaaliya: qof iyo cod xagga iska dhiga, iska hilmaama. Hawii iyo Daaroodba qof iyo cod iska hilmaama, xagga iska dhig. Soomaali Maxamedey ha isku raacina, waayo qof aad la xisaabtami kartid male. Ninkaas haddaba sanka u taago Xasan, isagoo oo federaal leeyahay ayuu sanka taaguhaya. Qof iyo cod haddii oo lagu doorto, ani shacab ay doortay loo taagnaha, ani maxaa iga kaa gala waryaa? Maiba hadli kartid. Sankuu taagaa dhab, wuxuu doonuu sameynaa. Shacab ay doortay u taagan. Shacabkana ayaamaha munaafiqiinay noqdeen. Bir madow, bir madow, xoreeyow, bir ay ka bixi waayeen. Yaa eeday adi marka? Codkaaga eeday, codkaagana meel xun isku dhigi. Weligiis waa iska fadhiyaa, mana ka degna ma dhihi kartid, waa lagu soo qabana, lagu xeraa. Sida waay dictatorial lahaa, gumaysi kow a gacanta u gabaysin. Qof iyo cod horta xagga ha laiska dhigo ilaa Shabaab la safeeyo, ummadda lasu keeno, calooshooda isku fiyoowaato. Qof wanaagsan oo Ilaahay noo doori aan dooranno. Qof wanaagsan Ilaahay noo doora aan dooranno. Sidaan si wax lagu wado si ma aha, si ma aha. Ninkii soo fuulow ha ku degdegin, qof iyo cod haba ku degdegin. Horta Shabaab ha la bixiyo, ha la dhameeyo, ummadda ha isu imaato, yacni bogooda burcadda ha isu mariyo, heshiis ha la dhex dhigo. Ma aha ma oho tuugnimo la u socotiin, kulligiin tuugi batiin. Qof mucaarad iyo hilow muxaafid la dhahay ma jiro, tuugnimo la u socotiin. Sida waay, sida waay aawo, sida waay. Sababta Farmaajo a u dhahdeen ayaaba ku cadaynaysa. Maya, mana soo dhexgeli karo. Maxaa yeelay haddii oo kan imaado, macnaa annaga booska waa ka baxaynaa, daarooda qabsanaayo. Maxaa waraashe wabaashe waaye, waraashe wabaashe ay dhahaan reer Baraawiyaasha. Waraashe raac, wabaashe haddana dhumi dhumi. Maxaa radanahay? Wuu Xasan Sheekh ka soo baxo, wallaahi fuma fuma, kala kala wuu Allah. Hay, maxaa soo socda? Waa ka soo baxayba matalan codka isku bibiirinan, Hawiyada ha qabto dhab, ayaga ku dhegan, ayaga ku dhegan. Shariifka, Xasan Cali Kheyre, kuwan kale waxa waaye saaciideeyaa la dhahaa, saaciideey ixtiyaati waaye. Madaxtinimada soo socoto, madaxtinimada kuwa soo socda macnaa haddii aad ka qayb geli karo, ixtiyaati waay, ase ku suge waay, ku suge ya. Marka hawsha saas hadday u socoto, waa lagu hungooba, waa lagu khasaara, khasaara waay, khasaara waay, cimri oo lagu khasaari waay. 30 sano oo berbere tembe ah iyo 60-kii ilaa iyo 69-kii, yacni wax fiican ma qabanin. Wixii si Barqash dhisi iyo Talyaani dhisida guri noo ahaa iyo barlamaan. Siyaad Barre markiis imaadi la hawsha ay kalaba baxday, ninba xafiiskiis, ninba gurigiis, ninba asaasaa la noqday. Ciidanka kala qayb qayb, macnaha infantry, police military, saasaa loo kalaba baxay. Infantryga nooc kasta keen, bidka diyaaradaha, maadrishino, hoobiyayaasha 32aad, 35aad, kaariyaasha, waa la kalaba baxay, waa la kalaba baxay. Ya wixii dhan hadda afkaa loo dhigtay.
Waa kana dadkii oo ayaxa imaadi, waxba ma reebayo sida waay. Kuwa kale soo socdan waa ka darnaa karan. Laakiin adi maxaa lagu tusaa? Ami saasaan qabana, waa daldalmaa. Markii kursiga ku fariisan waa dhammaaday. Wixii aad sheegay dhanba waxba kama jiraan. Xasan intaas bootayna, intaas bootayna sida laa waay. Kursiga markay soo fariisan howsh waa isbedelay, dhag wax gadashada laga bilaaba iyo wax boobow. Aw mooryaan waxaa isleeyahay gurbaankayga garabka igu jira, gacalkayga ii haay, maca salaam. Waxaan dili kara waa dila, waxaan boobi kara waa booba, waxaan qasi kara waa Qasa. Yaa isoo qabanaa? Xukuumadda haddaa weydiisan maxay ku leeyihin? Waa lagu raad joogaa, waa lasoo qabanaa, waa baxsaday. Sankaas kaa marmara, hortaadas marmar wey. Ninkii igaarkaaga dili ama walaalka ama aabbaha ama adeerka ama abtiga ama eedadaa dili, hortadas marmara. Gurbaankiisaa gacalkiisa u haayno, yaa qabana? Waa lagu raad jooga lagu dhaa, waa baxsad, waa lagu raad joogaa, maca asalaam. Intee ka qabanaya? Weligeed waa lagu raad jooga le waa sheekadaada ay ku dhamaahay. Yaa Allah, wallahi neeftuuray nagu dileen kuwan, neeftuuray nagu dileen. Hawiye no, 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 Hawiye bastarda haddii aan dhihi lahayn waa ku dambaaweynaa, wallaahi bilah. Hawiye ma fiicnaniyo, bahalo waay, bahalo. Intay banaanka joogaan yani aday kula mid yihiin, gudaha ma soo galeen, maqaar shabeelle gashanaan, waa isbedelaan dhac. Maqaar shabeel aa lagu soo gashana. Hadda Xasan maxay ahayd? Shabaabkan inuu dalka ka tirtiro. Maya, shabaabka ma tirtirina, ciidankii loo dhameeyey, ciidankii shabaabka la dagaalami lahaa aa istirtiri. Shabaabow adi ii joogas dhahay, aawo wax kusoo labi kara male. Shabaabkii hadda soo hujuumayo, sidii ciidankii inay hujuumaan shabaabka la rabi, shabaabkii hadda soo hujuumay, heerkaasay gaareen. Shabaabkii soo hujuumaya, joog joog walaalayaal, xoogaa waxaa adi shafi shafi la siiye nagadaayana. Ilaan ciidan la dagaalamo ma lahayo, ciidankii waa la baabi'iyey. Geesiyaalka ciidanka saraakiishoodii waa la baabi'iyey. Ciidanka infantry yaryarka oo macnaha yah dabliyaasha ah ayagana tartiib tartiibaa loo baabi'iyey. Adila sheekee marka shabaab yaa la dagaalama, asigaaba weerar soo haayaba, la celceliya, joog naga dhaafa, wow alale. Shaksiya loo dira 2 milyan, 3 milyan la siinaa, naga dhaafa le, Xamar nabad ha ii ahaato, dadka aan ugu faanfaanay. Walaalayaalo, meelihiin ba iska joogjooga, hanoo imaanin. Sida waay, waa la celcelis. Ma la yeelayo shabaab in lala dagaalamo, may, shacabkaa lala dagaalamo, in la boobaa la rabaa shacabka. Haddana waxaa loo sheegaa Xamar amni iyo amaana ka jira. Dowladdii wax hadlaynaysa, shabaabkaba ayaga iga daran. Shabaab dhulmaas iga qaadana, qof las iga dilaa maho, beryaan dhalaaba ka soo qaad, beriba waa dhalaa, kuwa asaga lamida waa dhali karaa, laakiin gurigey ma helaa. Intaan la aadaa ciyaalkeyga, intaan la aadaa, ii sheeg. Dowladdiyaaba ka dartayba. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Marka waxaa waaye sheekhuna, Ilaah naga badbaadiyo. Waxaan masaa'ib oo macnaha Ilaahay noo keeni waaye. Ha, alxamdulilah lan iska dhehayna, laakiin tantoo alxamdulilah la dhihi karo ma aha. Waayo shaksi guri asi leeyahay korkiisa lagu iibsado, haddana korkiisa lagu dhisahay, adigana meesha aadaysa aad la dhahay dayb, maxay ka micno tahay? Laa xawla walaa quwata illaa. Marka dadkan yaqaniyo ma aqaan sida yeeli lahay, ani waa kasoo haya, laakiin hadda haddii inta ka sheego yaa iga dhegaysanayo? Qofkaa dhegaysanayo male, qofku dhaqaaqayna male. Ha, qofku dhaqaaqayo male. Si la yeeli lahaa ani aadan u kasaa, wallahi. Ha, aadan u aqaana.
Si fiican u ka soo haya, ama ha hirgasho ama ha yaysan hirgelin, laakiin sidii la yeeli lahay si fiicana u kasaa ahay. Maca asalaama ya. Marka insha Allahu tacaala Hawiye asagaa shaari lahaa, waa shaari bahay, waa shaari bahay, wallaahi billahi. Abow abowa laga maqli lahay, abow abow marle ibixi, abow abow marle ibixi. Ya haa, Xaaji Macow xanjeero, xaajada waa xumaati, saasaa imaan lahayn. Xaaji Macow xanjeero, xanjeero maxaa waay? Canjeeradii la cunaay ma ah, macnaa marada gaabso waay, aw gaabso, haddii kale ma ordi kartid, ordaa loo socdaa. Xaaji Macow xanjeero, xaajada waa xumaati, aawow orod na ordisii way. Ya fakata kamal fatuuray qaadan lahaayeen haddii sidaa la yeelo, billaahi alcadiim, oo la yidhahdo naga taga warya la yidhaahdo, haa, edebay yeelan lahayn, edeb, wallahi. Laakiin dadkii yeeli lahaa aawihe, dadkii yeeli lahaay aawi, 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 dadkaasaan waysannahay, aawi, aawi, dadkaasaan waysannahay wallaahi. Haa, aawi, aawi. Ya marka xarigan la goy lahay gab ha hoobtan, ha badda ha ku daateen. Ya bilxaqiiqa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo liibaan. Waayo dad oo wax kale ah waay, wax kale wax lagu tilmaamo ma la yaqaano. Hoggaan waa yaqaana inuu hogaamiyo tartiib oo Siyaad Bare ku daydo ama yani qof un ku daydo, qof un inuu ku daydo maya. Hadda waxaaba soo baxay basbaroogay oo Siyaad Baraan haysanaa iyo Talyaaniga haddii la dhaho, no, kii Xasan Sheekh ma haysataa aa lagu dhahoya. Xasan Sheekh shalay lasba imaadaybe, ka horba dhulkan anaa lahay, dowladda imaata wixii ka gadatid ama laba shaksiya wax kala gadan karaan. Ha, laba shaksi ayaa wax kala gadan kara. Antii Xasan Sheekh maxaa iga micnaa? Allahu akbar. Bal fiir horta masiirka meesha yaallo iyo ujawri madax adeega ay qabaan dadkan. Sharcigaba kabood waaye, sharci kabood waaye, naar kaboodaan maqli jirnay, sharci kabood waaye. Dadkan sharci dhan ma rabaanba, caalamka sida uu dhisan yahay inay wax la qabaan ma rabaan. Haddana markii oo ay khudbayn waxay ku leeyihiin annaga caalamka waa inaan wax la qabnaa, qofkii cod waana isu dooran karnaa. Caalamka maxaan la qabi karnaa? Sharci darra ma la qabi karnaa? Sharci daraas rabaa dalka in isku dhaqay, waxaad raadinaya dhan sharci darra waay in isku dhaqo ayaas dalkan rabaa, xoolahooda asboobo, wax kasta as dhaco, as cuno, keligiis jaabka buuxsado, yacni dictaatorinimo, dabaqa sare inuu iska fadhiyo, dadka kalena adoonsi camal inay ya hoostiisa marmaraan. Warxaas camal caqli maaha. Maxay ku leeyihin? Soomaali, Soomaali baa leh. Soomaali, Soomaali hadday leedahay, villadan aad keligaa isku koobaysid maxay tahay? Sharcigan aad ka boodaysid maxaa waay oo keligaada wax isla rabo? Marka howlaha waa fara badan yihiin yaa akhay, yaa la kala gardarnaan ya ayaga shal gardarnaanay, hoolo badanta aawow, hoolo fara badanta ya. Marka waxa waye haddaan lasqabanin wareera imaanay, dadkaaga hadda ku qaban karin oo macnaa ummadda kale waxay kuu sheegan aadan maqlaynin, ya siyaasi ha ahaado, khabiir oo macnaha ya oo siyaasadaha ku dhex jiro oo falanqeeya ha ahaado, hadduu kula taliyo aadan maqlaynin, shacab aadan maqlaynin, siyaasi aadan maqlaynin, culimo iyo waxgarad aadan maqlaynin, marka maxaa rabtaa? Hawiye saas u dhaqma, ayaga isma maqlaan, dadka kalena ma dhegaystaan. Maya, ana amiir man yasuuq alxamiir oo meesha lasoo taagan, ana amiir man yasuuq alxamiir ayuu lasoo taagan, calooshiis maba buuxsantaba, wax kasta haddii lagu shubo ma buuxsamaysa, gadaal iska sii daynaya.
Sida waay bakhaar aan buuxsamaynin waay. Marka bakhaar aan buuxsamaynin annaga yaa buuxin kara? Ilaah lee buuxin kara. Haa, sida waay. Ama markii godkaas galo indhihiisa caraa buuxiye mala dhihino, markaasaa adi aas ku dhaafi karaa. Inta ka horeysa waxaa dhib laskula daba taagan. Hawiye haliska qabto walaalayaal, hawiyahan bahalka noqday haliska qabto. Barofesoorkooda, culimadooda, ardaalkooda, mooryaankooda, kulli isku caqli waay, hal caqligay wada wataan. Xoolo dadow in la boobo bes, dhaqan kale mala, dhaqan kale ma rabaanba, xoolo dadow in la boobo. Marka waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo Liibaan. Dhaqan kale uma jeedaan ilaa maal annaas. Man akhada maal annaas wahuwa akhasa annaas alle. Man akhada maal annaas wahuwa akhasa annaas. Ya maal dadow ama xoolo dadow ninkii qaata, xoog ku qaado ama xeelad ku qaado ama turuufu turuufu ku qaado haddii rabtid, wahuwa akhasa annaas alle, dadka kan ugu xun waay. Maal dadow maxaa ku tusi? Ilaahayba waa ka xaarameeya, waa ka xaarantameeya. Maal dadowle maxaa u daba joogtaa? Ilaahay qaadir ah. Waxaa isku filaysay iimaankaaga qab. Dadku waxay kuu dhiibtaan ammaana waaye, ammaanada ilaali may sida waay. Ribe iyo xaaraan iyo balaajina gacmaha kula jiraan, maba ka dhamaadaanba. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ya cajaa'ib waaye sheekhuna. Waagii Siyaad Barre joogi maxay samay jireen? Mathalan ninbaa markab oo wuxuu keenaa ma taqaannaa oo sonkor ah ayuu keenaa. Sonkortii waxay samaynayaan nus binus, waa la qaadaa, guryaha la dhigaa. Kan suuq lagu gadaay bilka bacdi waaba dhammaaday, maohe eber waay. Asaga hadhow maxaas ku qaatay? Mathalan 2000 oo Soomaali asku qaatay ama 100 ama 50 waxle iska dheh asku qaatay. Asaga laba jibaar iskaa gadaa, guryaha tuugtuugnima lagu qaadana. Kiiladii intaas waay, ninkii raba imaada xaafaddas naadina, waraa hebelo sokoras haya guryihiisas yaala, kiiladii halahaas laa waay, dabalaskaa gadaa, dhac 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 dhac. Sokora la waaye, ma maqlino, sokora la waaye, sokora asaa xareey, lacagas haystaa, waa gadanaa, waa xareysana, ma gadaayo ilaa sokortaas ay dhammaato. Waa ogyahay sokorta markay dhammaato waa soo saara. Wuxuu leeyahay xaafadda sokor ayaa keen kiiladii halahaas waay. Shab shab dadka ciyaalkooda caanay rabaan, shaahi la'aan ma la ahaa karo. Sida waay Soomaali hanuun shaahi dhamaase kow ciyaalka caanada sokorta loogu daraayo wax unbaa jira. Kiilo kiila la qaadana, qaara 5 kiilo qaadana, kuwa xalwada kariya iyo waxaas 5 5 kiilo, 10 10 kiilay qaadanaya, qaara jawaan qaadanaya, dabalaskaaga gadaa. Maxaa waay? Ribo waay, xaaraam waay. Dhaqankaasna waa lahaaya. Marka walaalayaal, waxyaabo badanaa jiro oo Ilaahay naga qabti oo laakiin haddana annaga aan ku dhiiranayno oo ku dhiiranayno si oo lacag loo sameeyo le waay. Halahaas dhan lacag aan sameeyo, ya lacagtayda aan biimayna, sokoran gelina, too kale maa soo socota ma oga, laakiin asaga waa la socda wixii soo socda. Kulli ganacsatada waa is ogyihin. Waagaas waxaa keeni jiray kii oo Siyaad Barre maalka siiye oo la dhahay Xoosh, xooshkaasaa keeni jiray. Markuu baxay, markuu soo galay, kulli waa ogyihin. Halaha uu maqnaanay, halaha uu imaanay, kulli waa la socdaan. Marka waa boobsiina, 10 10 kiilo, 20 kiilo, kuwa jawaan qaadanaya. Sida intii sokorta ka imaanaysa ma dhow, bil, 2 bil meelahaas iska maqanaa, 3 bil waxbuu soo aruurina, bagaash hal mar uu keena. War leemaan wadayna ya akhi, dadkan waxa waaye wallaahi xaaladooda ma fiicna, xaaladooda ma fiicna. Waa kusoo meel mareen ayagoo saas wax yeelayo ayay lacagaysteen, waa taataajireen. Gacankii markuu burburin waa aragteen. Haddana wax la reebi male, warshad ha dhihin, koronto ha dhihin, meel kasta gacmahay gashadeen. Dibadahaasaa la geynay, Kenya, Abudabi, meelahaas.
Waa la kala tuuray ilaa Tanzania, Rwanda, maalisha. Hee, war lemaan wadaynaa ya akh, war lema la wadi karo. Dad waxaa soo baxay haddana markii wixii la dhameey, macdanta surfiyayaasha iyo wixii macdan ka samaysan aa la aruurinaa, gaariyaa la saara ama markab, dibadahaas Kenya iyo meelahaasa laga gada. Waxay ka sameynayaan maa ognahay annaga. Macdantaasaa la aruurinaa, jaqaf jaqaf waa la isku laalaaba, waa la bukeyna, miisaana hadhow la saara, kiiladii halahaas waay, kiilo kiilo u gadanaya ayaga. Mise baabuurka dhan wixii kasoo baxays waa ogyahay, hal mar la heshiinaa, gab adi waxay ku ahaadan nasiibkaaga le halahaas qaado sida waay. Marka qarashkii kaga baxay intii uu kasoo bixiyey kulli waa ogyahay isaga, waa u xisaabsan yihiin. Haddii faa'iido ugu jirto hal mar waa khaarijinaa, cabirowgiisi muxuu ku fala? Ha, waa khaarijina. Qofaaba imaanaya biimo halahan anaa qaadanaya uu leeyahay, kow dheh, shaqa ma ku lihid adi, wixii iga soo baxa haddaan ku khasaara adi shaqa ma ku lihid. Hal mar yani jimla ahaana kaaga qaadana, halahaas qaado. Ha, haddii uu faa'iidaas ku qabo waa khaarijina sida waay. Si oo deg deg haddana Soomaaliya lasu imaado, jaqaf aruuris loo galo. Marka insha Allah war adduunkan taariikh waa lasoo maray, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ya wallahi taariikh waa lasoo maray, haddii wax la xusaayo taariikh badanaa lasoo maray oo indhahayna aan ku arkayn, laakiin dad bini aadankan iyo xusuus male. Wixii hore quba waay, macnaa wixii hore iska quba. Tan hadda joogta le noo soo hay, tan hadda joogta le waa lahayna. Haddii la dhaho anaga khasaara ma qabno, khasaaraan qabnaa, haa, khasaara weynaan qabnaa. Waayo taariikh dib in loo raaco waay. Hadda Soomaali waxaa darad laga sheekeynaya intee ka imaani, yacni maxaan nahay annaga asalkaan, intee aan ku tiirsannahay. Kushiiti le waay, laakiin haddana kushiitii saas ku imaaday naftigiisa waa la dabagal ya. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaali ya walaalayaalow, waa mahadsantihiin. Soomaali dad isu tagtegay laa waay, dad isku tagtagay laa waay. Waagii geel kala xadxadi jiray iyo waxaas dad baa isbiirsaday, macnaa si geelooda aan loo xadin, saas le dad isu yimid waay. Marka ninba qabiilaas ka soo jeeda. Marka saas ay tahay, qabiilkayga an mathalan waxa waaye nin xoogan waaye, waa isdifaaci karaa. Kaas waa imaana, wuxuu leeyahay war nin yahow, dadkaasa i dhibay, inaan kugu soo biiraan rabaa. Haa, imaaw, tafadal, kooxdan isku soo biira ama qabiilkan isku soo biira, ayagaas la wax noqona, magacooda sheegana, waaba saas isku yahay, saas ku noqday, saas isugu biirbiireen dadka. Intiiba oo xooga awood isbadayso ayaa waxa loo noqonaya magangeli. Magangelida maxay dhashay? Adaa anagaaba naga tirsan tahay, maca asalaam. Waa kaa asagana si oo qabiilkiisa uu xoogow. Hadda abgaalkan ku faanay, annaga waa badannahay, annaga saasaan nahay, wuu dad isu yimid laa waay, dad isu imaadi laa waa xoogeysteen, alxamdulilah. Annaga xoogooda macnaa ma liidayn, waa xoogan yihin, sax waay. Marka insha Allahu tacaala kheeray iska noqonaysaa. Waxaan dhib lenoo soo jiidan, dhib Hawiye dhib buu soo jiiday, maseerkiisa waxba ma tarin. Maseerka waxaa fiican moogtahay wax fiican inaa la imaatid. Waa maseerki kan oo iska fadhiya oo sida wax yeelay, booska aan ka saarahay, booskiyaa ka saara, wax fiican maa la imaatay. Aan isweydiina wax wanaagsan oo dadka raaligeliya ama ay kugu riyaaqaan ama oo lagu taageero ma haysaa, ma keenta, ma la imaati? May, bal dhib iyo rafaad leeba na gelisay, dhib iyo rafaad ayaa na gelisay oo kacaankii aan na gelin. Kacaanka waxaa loogu dhegan yahay keliya dumarkii iyo raggiiyo sinay bes, halahaasaa lagu haystaa. Maxaa kale? Dictatorias ahay dictatoria waxbuu dhisay. Ha, dictatori ha ahaado, 21 sana iska joogee, laakiin adigu wax kuu dhisay.
Dadnimadaada oo macnaa ka shaqaynay inaad dad noqoto, dad adi dad matihidda bahalaa tahay. Siyaadana markuu baxay muxuu leeyahay? Ani dad kama tegine, yaa dhul leen ka tagay, dhulan ka tagay, laakiin dad kama tegin. Waan runtiis. Intee la dhahay macnaa war Siyaad Barrow dadkii duurkay galeen, waxaan intay naga dudumi lahaayeen dadkan imaada dhe oo bal wax unka samey, kursigan u banay. War qashinan ku fadhiyaas dhahay, haddii qashinkan aan ka kaco meesha isdhexyaaca ay noqonaysaa. Waa la isdhexyaaca, isdhexyaaca. Marka mar allaale markuu ka kaco isdhexyaac ma ahe, waa la isdardari, dadka waa isdardari. Sida waay qashinkii uu sheegay ayaa kor soo maray, sida waay ilaa haddana tiyana haysata. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Ani gef ba igu ahaato walaalayaal, wixii jirana sheegaya mogta, wixii Siyaad Barre asdahay, wixii oo dhacay, wixii oo dhan aan falanqays ayaan galay, maskaxdaydan ka shaqaysii. Waxaan arkay meeshaan Hawiye inaas u rooneen inuu keligiisa villadaas iska joogjoogo waa rabiyaa, haddana dheeftiina kula cuno. War waxa kugula daarta maxumee, keligiis inuu maroorsadaas rabaa, haddana keligiis inaas maroorsado. Sida waay wax uu raadinay. Marka gobolladoo dhan waa kari la'yahay, waxaas kari layahay Jubbaland, Puntland as karaynin maahane, Soomaali dhan inaad saas u duuduubas rabay, xamaasha dusha saarto ma helaayo, ma helaayo. Maylan hadda waa micnaha inuu dusha saarto ayaasuu dhow yahay, laakiin mana saaran doono. Asaga micna caqligiisa sidoo ka heli, wuxuu isleeyahay ninkii aad rabtay waa geysatay, Shabeelladaada hoos waa kuu soo ge'i doontaa, wax kasta diyaar waaye, raashinkan waa bislaadi, annaga kuwii cuni lahaa Allaha naga dhiguu taagan yahay. Laakiin maba noqonaysidba haddii Ilaahay idmo, biidni Illaahi ma noqonaysaan. Hawiyow, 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 qofkaayna ugu dambeey haddii isdhimahaya xataa waa kula dagaalamaynaa le, insha Allah, insha Allah waa kula dagaalamaynaa. Dagaal la'aan ma hurto waay, dagaal ma hurto waay. Maylan maanta ya waxay dib isugu dhigtaba maba yaalaanba, dagaalla ma hurta waay. Haddii annaga xataa xoogaan iscelcelino, horta kan Xamaraaba aadan ka baxayninba, adiga ma ka guulaysanaysid. Tan Xamar ayaadan ka guulaysanayn ilaa diyaarada soo kici, waxaa doonta samey, beesha baxaadna waa joogaan. Diyaaradaha haddaad soo qaadato oo siyaasi iyo mucaarid iyo waxaad aa ku duqayso, daraad waad samaysay, laakiin ama lagu arkin. Waa loo sheegi, waana ogyihiin, waa ogyihiin, waa loo sheegi. Madaafiic inaad ku garaacday, diyaarado yaryar oo miinooyinka iska qarxa keligood inaad soo duulisay, waxaasoo dhan waa lala socdaa. Marka wax oo macnaha hadda qarqarsoodi ah ma ah, wax la qarinayo ma jiraan meeshan. Dhaladan wax kasta bannaankay soo dhigtaa. Dadka haddii isku arkin oo meelaha ay ku leexleexsan yihiin, dhaladaana lagaa fiirsana. Igaar wax sawirayo ma la waaynayo. Marka insha Allah kheer iska noqonaysaa. Waa mahadsantihiin. Wax qarsoomayo mala Xasanow, ama diyaarad soo qaado, ama madaafiic bilada ka soo tuur, ama ciidan soo kirayso oo meelaha ka keensa haddaad rabto, waa lagu jeedaa, waa lagu arkaa. Kuwaaga hadday ku deeqi waayaan, sidii Cabdullaahi Yuusuf camal, adigana Oromadan soo qalqaalso keenso, iyo Tigreegi ayaad saaxiibtihiin iyo Axmaarada, ilaan ayagaa ka tirsan tahay. Ya ayagaad walaalo tihiine, soo baxda iyo caawiya. Ya ninka haddii ismacaado waxbuu bilaabaa, moogta, waxbuu bilaabaa. Marka adi Ethiopian soo xaray keen. Waagii hore Tigree kula joogi, igaar Tigree ahoo gabra ay dhahayeen, haddana Axmaara keen, bedel sheekada, Axmaara keenso. Waxaa tiraa kuwan waa ay dhibeen, kaaliga ila karbaash. Si kale male Xasan, waxaa waaye moogta marba waa isbedbedelaas. Maanta waa fiicanahay kuri, berrina waa xuma. Sida waay, galabta waa fiicanahay, caawan waa isbedelaa.
Haye, nin saas ah marka waxaa waaye wax kasta waa samey karaa. Ya haye, insha Allah. Macnaha hadda Abiy Axmed markii la dagaalamayo, asaga wuxuu taageerayay kuwan gabriyaashan iyo Axmaaradu taageerayay, waayo dhiiggiisa xagguu kasoo jeedaa. Ninkan Kushiti ma ah, Axmaaro waay ninkan. Waceeslaba haddaad maqasho, Axmaar waay asalkiisa, Axmaaradaasuu kasoo jeedaa. Ya Kamba Amxaara meel la dhahay ku taallay moogta Soomaalida Muqadisho liiday u dhowda Kamba Axmaar, ya liida agteeda leeway ama Marinayo ay u dhowdahay, haddii kale ay ku dhegan tahay baan dheh. Kamba Axmaaro, Axmaaro la degi jireen. Marka hadda oo yacni Itoobiyaanka Kamba Axmaar way xasuustaan. Anaga Soomaali wax baan ku leenahay dhahan, Kamba Axmaar meel la dhahay annaga iska lehen uu leeyahay. Soomaali waay Axmaara, ya Ahmaarik, Amharic, Amharic, Amharic. Kan waxaa islaha lagu sheegay Amharic waay. Kuwii meesha deganaay oo Soomaaliyoobay waay. Ya kuwii meesha deganaa oo Soomaaliyoobay waay. Ha Soomaaliyoobaan haddana waa horay ahayd moogta, ma dhowa, 203 sano waay meeshay deganaayeen. Meesha ugu imaanay annaga dhalanay ka horreysiba meesha lay deganaayeen, Kamba Amxaaro aa la dhihi jiray. Marka calaa kulli xaal eey iyo balaajinay dhaqanayen, Axmaaro asal e waay eey dhaqanayen. Marka laga yaabay Xasan Sheekh iyo reerihiis meesha inay kasoo baxeen oo Soomaalida ay kusoo darsameen, khaasatan Kamba Axmaaro ilaa iyo meelahan Boondheer laga imaado ilaa meelahaasoo dhan yaa degan, Abgaaliya iska degana. Marka inay iskaga biireen laga yaaba kooxdooda Abgaalka xukun ahay. Axmaarana xukun waa xukun jecel yahay. Axmaara meesha soo galo xukun waa jecel yahay. Waxa oo asaga loogu dhiibayn boqortooy ahaayeen ayaga moogta Axmaarada, ya Hayla Salaasiin boqortooy ahaayeen. Marka calaa kulli xaal boqortooyin waa xukun jecel yihiin. Xasan Sheekh reerahooda hadda xukunka seenbar ayaga inay qabtaan. Haye, ninkii Xuseen Xaaji maxaa la dhihi jiray oo ra-iisul wasaaraha ahay Siyaad Barre waagiis, ya madaxweyne xigeenka maa la dhahaa, ra-iisul wasaare wuxuu ahay, ya Waceeslaas ahay. Meel kasta xukunka haddii la dhaho Waceesla horumaray, dhag asagaa taagan. Abgaalba haddii la magacaabo kow asagaa isxaadirinay, Waceesle annagaa ku xaqleh taasuu leeyahay. Ya ha waa xukun jecel yihiin, Axmaaray kasoo jeedaan. Maanta hadda waa kanahay yaa dagaalamay, Waceesle iyo Agoon Yare maa la dhahaa, ya aa dagaalamay. Allahu akbar. Ya abo abo, wallaahi wareer waay. Lama walaalo hanta wadaag ewa, lama walaalo hanta wadaag ewa. Cajaa'ib waaye, lama walaalo ewa, waa iska soo horjeedaan, mucaarad iyo muxaafiday kala yihiin. Marka insha Allah waa arkaynaa waxay ku dhammaato, aan arkaynaa walaalayaalo siday ku dhammaataan arkaynaa. Sheekadan sheeko fiican ma aha. Sheeke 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 macaana maqli jiri ma sheeke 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 qaraar ma la dhihi jiri maya, sheeke macaana la dhihi. Dadkan sheekadooda waa qaraar tahay, ma fiicna. Marka anaga sheeke macaana rabnaa maalin, sheeke qaraar manoo cuntamayo, manoo cuntamayo, marna manoo cuntamayo. Ciyaalka markay dhedheelaan marna hooyadood ama markay dhedheelaan sheeke sheeke alla sheeke macaan ay dhahayaan. Sheeke macaanaa la rabaa, sheeke qaraar ayaa raba male. Marka insha Allah Ilaaha naga qabto Hawiyahan bahaloobi, Ilaaha naga qabto barofesoorkooda, dictoorkooda, kulli macamijimahooda, kulli isku ra'yi, isku ra'yi waay. Man akhada maal annaasi ka sanan yihiin. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo liibaan.